Alla maanta ayaa haantan iyo iida wanaagsan Ilaahayna siiyey,
Isagaa ku abaale.
Habla aad ubax moodo oo dalkooga agjooga Ilaahayna siiyey,
Isagaa ku abaale.
Galab wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, saaxiibayaal, gabdhaheenna, wiilasheenna, hooyooyinkeenna, siyaasiyiinteenna. Magacayga waa Khaliil, waxaan ka tirsanaa ururka SYC, waxaan fadhiyaa maamulka. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan dhammaantiin halkan idinku soo dhaweyno, aniga oo ku hadlaya guud ahaan magaca SYC. Intaa kadib waxaan rabaa waxbayaan hareer marin hadalka ama dulucda sheekada iyo guntiisa. Waxaan rabaa inaan magaaladeena kusoo dhaweyno halkan farxad iyo sharaf weyna inoo ah walaalkeena, saaxiibkeena, qoraageena, wiilkeena, waalid ma gaarto weli ya Axmed Kaysa Cali Roble, inaan kusoo dhaweyno Oslo magaciina guud ahaan reer Oslo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo shakhsiyaad fara badan. Ubax oo UNICEF garaysa maanta mahadaan ka gaadho 100%. Mar walba bini aadanka waxyaalo badan ka dhaca, marka Ubax gacan siiya. Ka hor intaana kusoo dhaweynin, sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo shakhsiyaad fara badan iyo adinka guud ahaan sida quruxda badan ee waqtiga aad noola dhoorteen. Waxaan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo dhammaantiin sida wanaagsan aad nagala soo qayb gashaan. Farxad weyn ayay noo tahay, waan idinkaga hambaleynayaa. Shakhsiyaad kale rabaa inaan u mahad celiyo Alison iyo Baashe oo ah siyaasiyiin garabkeenana soo taagnaa, mar walbana garabkeena taagan, ayagana gacan weyn siiya. Programkeena maanta insha Allah wuxuu qorshaha uu ahaa inuu jadwal xoogaa iska yaraa badsan, fidsan uu noogu socdo, maadaama waqtiga uuna na gabay gabaynayo darteed waxaan rabnaa inaan aada isu soo koobnay. Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala dulucda ayaan ka abaari doonaa. Barnaamijkeena maanta waxaan ugu magac darnay "Wax kordhi ama kororso, qaybna ka noqo ololaha kobcinta maskaxda". Barnaamijka maanta waxaa weeye daahfurka ama shaac bixinta ama daboolka qaadista ama bandhiga buugga cusub ee uu qoray qoraageena Axmed Kayse Cali Roble oo ugu magac daray Halka Qabso. Buuggan kolley waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan asaga ayaan ka horsugi doonaa, waxba ayaan ka hor dhicin. Waxaan rabaa xir inaan ka idhaahdo Axmed Kayse. Axmed Kayse Cali Roble waa wiil Soomaaliyeed, qoraa ah, ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Axmed Kayse waxa uu leeyahay ama hore uu u qoray buwaag fara badan oo halley ah. Buuggiisii u horey waxaa la dhahaa Halkaga Dayo. Kii labaad wuxuu ahaa Hal Aan Ogaaday, kana waxaa waaye Hal Ka Qabso. Marka asagaan weydiin doonaa halka laga qabsanayo iyo wax uu kala jeedo dabcan. Sidoo kale Axmed waxa uu qoraa qormooyin, articles ama qoraallo. Waxaa xusid mudan qormadiisii ugu horreysay inuu sanadii 1998-dii wargeyska Jamhuuriya ee kasoo baxa magaalada Hargeysa uu ku qoray. Waxa uu khibrad dheer u leeyahay arrimaha bulshada oo in badan uu kasoo shaqeeyay. Aqoontiisa Axmed waxa uu aqoon oo qubane ah, waxbarasho qubane ah ayuu dhinacyo badan kasoo qaatay, aqoonta xagga meediyaha, sidoo kaleeto xanaanada caruurta ama pedagogue wax lagu magacaabo. Arrimaha bulshadana aad ayuu uga shaqeeyaa. Intaas ayaan ooga baxayaa, asaga ayaan rabaa inaan isku kiindaayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Kayse Cali Roble iyo inuu buuggiisii inoo sharxo. Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Ibraahim aada buu mahadsan yahay, guddoomiyaha ururka SYC ama isbahaysiga ururka dhalinyaro Soomaaliyeed Norway, shacbigiina qiimaha badan, hooyooyinka, walaalaha, gabdhaha iyo wiilalka isku jira leh, abwaanka amse fanaanka heesta macaan inoo sameeyey, inoo qaadayey, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kulankan waxaa ahayd inuu hore u dhaco toddobaadkii hore, laga yaabaa inaa warkana hayseen, laakiinse nasiib darro uu dib inooga dhacay sabab la xiriira xagga farsamada. Taana waan idinka cudur daaraynaa haddii ogeysiiska hore intuu idin soo gaadhay aad ku tala gasheen, haddana maanta programyadii aad lahaydeen aad baajiseen. Runtii reer Oslo iskuma cusbin, Waa markii saddexaad hadda oo aan buug aan qore kusoo bandhigayo. Safar ahaanna waa markii afraad ee aan imanayo halkan. Marka waxaa ma dhahdaa Oslo maaha dalkayga labaad, waa dalkayga koobaad. Qaraabo iyo asxaab iyo dad fara badan oon jecelahay, iyaguna ay jecel baa ku nool, oo idinkuna ka mid tihiin. Runtii siduu sheegay walaalkan Ibraahim, buugga maanta aan idiin wado ee Halka Qabso oo halkaa inoo yaalla wuxuu soo baxay sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii, December 2013-kii. Mawaadiic fara badan baanu ka hadlaya, laakiin intaan u gelin waxaan jeclaan lahaa bal inaan xaggiina balooniga usoo yaro tuuro oo aan idin weydiiyo su-aalo iska caadiya. Goorma idinku dambeysay mise buugkii ugu dambeeyey Soomaaliya haad akhriday goormaad dhamaysay? Su-aasha way idiin taallaa. Haye, buuggii ugu dambeeyey Soomaaliya haad akhriday goormaad dhamaysay? Weligaa ma
Goormaa kugu dambeyso akhrisay mise goormaa dhamaysay? Goormaa buug Soomaali kugu dambeyso akhrisay?
Cod akhriday haa.
Haddaad dhamayso fahantana dee.
Le waa uun akhriday hadduu fahamku haynoo dambeeye. Maasha Allah, daraad baa ninkaan ugu dambeysay buug Soomaaliya akhriyo. Yaa kale? Masicab buu leeyahay runtii. Absolutely. Ayaa kale? Haye.
Ka wadaa mise wax walbo af Soomaali ku qoran?
Waa ku darayna wax kastoo af Soomaali ku qoran. Baryahan ma akhriyay. Okay.
Week ka hor meelahaas.
Week ka hor baa kugu dambeysay. Sacab bay leedahay baayadana.
2001-da.
2001-dii, wow.
Buugaan dhameeyay.
Buuga akhriyo Soomaaliya.
Saameyn soo tahay.
Haye.
Buugaad akhrisay.
Oh, wow.
Anna ayaan daran baan
Ayaan daran. Goormaa kugu dambeysay dhamaysay buuggaas? Good. Sacab bay leedahay.
Lama dhamayn kara, laakiin waxaan laba sanad horteed waxaan akhriyay, welina dee ii yaalloon akhriyaa, kolba waxoogaa yar eegaa Professor Mansuur buugga uu qoray uu ka hadlayo maaragtay
Taariikhda Soomaalida.
Baaxad dheer oo baaxad weyn weeyaan oo afka Soomaaliga Ninkii madaxankaas.
iyo taariikhdiisa si fiican. Aad iyo Si fiican.
Hadda waa iska reference book isagu. Laakiin sidee waxaa kaloo dhan laga xiiseeya xagga afka Soomaaliga, maaragtay naxwihiisa.
Sax.
Ayaa inta badan dad dee maaragtay kala taliyaa oon maaragtay wiigii mar aan meel isugu nimaadna.
Sax, maasha Allah, heersa sacab buu leeyahay fanaankuna. Su-aasha waxaan ku gudbinaa, anaa qiimeynteeda kolley qaadan doona. Waxaa kaloo su-aasha kale labaad tahay, imise buuga Soomaaliya guriga ku yaala? Ya xabad eber ha. Haye.
6, 7, 8.
Wow.
Shan baa yaal.
Shan, haye.
Meelaha sideed baa yidhi.
Sideed, maasha Allah. Laba, maasha Allah.
Anu maxaan leeyahay, ma tirin karo.
Wow.
Sababtoo ah
Buukiluu buu buuxaa. Wow, sacab, maasha Allah. Absolutely, absolutely. Aad baa mahadsantihi runtii. Su-aalahaas waxaan idinku furfurayaa maan idin weydiinayay mawduuca rabaa caawa idin kala hadlo oo afka hooye ku saabsan. Afka hooye haddaan isweydiino, maxaa afka hooye loogu bixiyey? Maxaa loo odhan waaya afka aabbo ama afka abti ama afka adeer ama afka eedo? Maxaa loo dhahay afka hooyo? Qof ka mid a jamhuurka dadka fadhiya oo haye, hooyada ku baraysa wakaa. Hooyadu waxa weeyaan iskuulka ugu horreeya ama dugsiga ugu horreeya ee ilmuhu ka soo baxo. Sidaa daraaddeed baa hooyada lagu sharfay afka inay u tahay dugsigii iyo meeshii laga baranayay iyo macalimadii. Marka hooyooyinka runtii aad baan uga hambaliyayna kaalinta haween ay qaateen af Soomaaliga dadka wada ee ina soo gaarsiiyey ee ka shaqaynaya weeye, sida marwooyinka halkan fadhiya, hooyooyinka aad baan sacabka ugu tumaynaa. Afku runtii waa dariishadda ama daaqadda qofba siduu u yaqaano aad adduunka ka eegayso. Qof kastaaba afka intuu yaqaano wuxuu uga dhigan yahay dariishadda ama daaqadda ama muraayadda uu ka fiirsanayo dunida. Waxaa la yidhaahdaa nin baa beri indhoolo ahaa, hal mar baa indhaha loo kala furay, chance baa la siiyey hal mara. Halkii mar wuxuu arkay baa la yidhi maroodi. Kabacdi indhihii waa lagala noqday. Marka waxbaa laga sheekeeyaa, waxbaa lasoo gaari baa la yidhahdaa tusaale ahaan, markaasuu yidhahdaa maroodiga ma leegyahay? Marka baa laga sheekeeya, maroodiga ma leegyahay? Wax kastoo lasoo hadal qaadaba wuxuu ku cabiraa ama uu ku fariisiiya ama uu ku fasirtaa dictionaryga haysta ama qaamuuska keliya haysta, isagu waa maroodiga uu halka mar arkay. Markaa sheeko faniya ka dhacday meeshaas. Marka qof kastaaba inta erayu yaqaano Intuu afkiisa aqoonta uga leeyahay ayay aqoonta kale uu dunida ka baranaya ama uu ka eegaya ama uu ka ogaanayana ay ku xidhan tahay. Afka hooyo haddii la barbar dhigo afafka kale ee dadku barto, sida maanta dadkiina halkan fadhiya badankiinu waxaa ku hadashaan afaf kale oo ka badan hal af, sida Ingiriisi, Carabi, Norwegian oo afka dalkan aynu joogno laga hadlo. Marka loo barbardhigo afka hooyo, waxaad noqonaysaa qof sawir baa aada ugu fiicnaa halkan inuu ka muuqdee. Waxaa aad la mid tahay qofuun dahaarka sare, oogada sare wixii ka garanaya, laakiin guntiisii iyo waxa ku hoos jira. Halkan waxay ku sawiran kiniinkan capsulka la capsulka waa garanaysin. Capsulka wuxuu leeyahay dahaar sare iyo dawadii oo gudaha ku jirta. Exactly. Marka qofka afkiisa ayuu waxay ula dhigantay inuu ilaa dhuuxa garanayo oo uu fahmayo oo uu fasiran karo. Ka kale af kala barato waa qofka dahaarka sare ka yaqaana ayaa tahay. Tusaale aan meesha soo dhigtay waxay tahay eyga iyo geela. Eyga qof kastoo inaga mid halkan fadhiya waxaan aaminsanahay ama aan yaqiinsanahay inuu ka yaqaano, uu ku yaqaano laba dareen. Qof kastoo bani aadam wuxuu leeyahay shan dareen buu leeyahay. Shanta dareen ka mid tahay araggii, maqalkii, dhadhankii, taabashadii iyo urintii. Eyga intayna halkan fadhida, maadaamaadan ey dhaqanin, maadaamaadan caanihiisa cabbin, maadaamaadan hilibkiisa cunin, waxaad ka taqaanaa waa arag iyo maqal. Markuu ciyo ama inaad aragto, intaba waan ka cararnaa inagu, waa ognahay. Marka haddaad tirahdo ey baan kula tartamaya, aqoonta ayaan kula tartamaya nin Norwegian ama Chinese ama cid kale ah, waa lagaa badinaya. Ninkani hadduu caana lasoo agdhigu cabo, uu garanaya caanaha geela iyo ka eyga u kala garanaya, dhadhanka ayuu kala garanaya, leanna wuxuu bartay uu yaqaanay. Urta markuu halkaas soo maro wuu urinaya, uu garanaya isagaan arkin oo weli aan usoo dhawaan, laakiin wuxuu leeyahay ey baa meesha maraya. Halka inaga taa bedelkeeda geela habeediisu markay shanta meelka inooga soo urto, adna wali halkaa reer baa degan oo habeed geel baa soo uraysa. Habeedda geela ma garanaysaa? Ma habeedda geela garanaysaana? Geela wuxuu sameeya waxa wuu isku kaadiyaa, geelu wuu isku kaadiyaa. Marka kaadidu waxay kaga dhigtaa meelaha adimada. Marka kaadi waa ku dhegaysaa, markaa wuxuu shiir buu samaynaya ama ur buu samaynaya. Faa'iidaysta ereyadaas haddaa u tagtaan iyo miyi meelahaas waa ogaan doontaan. Marka waa aad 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 iyo aad aad iyo aad wuxuu leeyahay caraf fiican waaye. Aad iyo aad aad iyo aad uu garanayaa, baasha uu garanayaa. Marka shantii dareen baynu ku garanayna geeli caanihiisii haddaad dhadhamiso waad kala garanaysaa, kuwa ariga iyo kuwa looda iyo kuwa geela waad kala garanaysaa. Haddaad hilibkiisii waad garanaysaa, urtii waad adigan meel fog adaan kuu muuqan aad habeediisii sii urinaysid, cidiisii oka oo waxa adigu dhaqataad leedahay. Marka isma barbardhigi kartid afkaaga ereyada ku jira ee aad dhaqanka u leedahay iyo afka kale qalaad sida aad u kala garanaysa. Muxuu afka hooye muhiim u yahay? Waxyaaba badan buu muhiim u yahay afka hooye, laakiin laba qodob baa aad u muhiima oo u waaweyn. Kow waa qof isbarasho qofnimo, waxaa loo yaqaano self identity. Haddii maanta Sakariya halkaa fadhiya aan la barin af Soomaaliga, uu Norway ku dhasho, ku koray, afkiisa uu yaqaano, bulshadiisa uu ka dhex baxayaa, nooshku dhex gelayaa, haddana waxbaa ka maqan. Wuxuu leeyahay okay, dadkan iskuma mid ma nihin, laakiin isku af baan ku hadalnaa. Marka waxaa ku dhacaya dhibaato kala soo gudboonaanaysa aqoonsiga naftiisa yuu yahay. Su-aalo badan baa ku furmay, cid uga jawaabtana ma hayo. Marka waxaa dhaci karta inuu qofkaasi noloshii meel cidhiidhi ka gasho. Waxaa la yidhahdaa dalkan Sweden degan oo kale dadka inta badan isdila waa carruurta adoptionka lagu keeno ay meelaha Asia ka soo qaataan. Ilmihii waxaa la leeyahay waxaa ku dhalay Henry Swanson baa ku dhalay, waa indhayar, laakiin markuu dhex tigo iskuulkooda waxa la leeyahay waryaa bax adiga, xaggaad lagaa keenay? Kuwii kalaa ku dhahay maogtay lagu ogyihiin, been baa lagu sheegay. Markaa su-aalihii cid uga jawaabtay ma hayo. Aabihii hooyadiina looguma celin, dadkoodiina lama oran war halkaasa laga keena, anigu laakiin waa ku korsanay. Waxaa leeyahay inankaygii baa tahay ama inantaydii baa tahay, gabadhaydii baa tahay. Marka hadhow isdilaya, iscijinaya. Ha, marka qofka qofnimadaadii ayay ku siinaysaa awood iyo is-aqoonsi iyo karaamay ku siinay afkaagii marka barato. Anuu Soomaali baan ahay, laakiin dunidana waa la shaqeeyaa, af kale waa ku hadlaa. Waxaad noqonaysaa qof qable. Waxaa kaloo ay siinaysaa qofka xiriir bulsho inuu sameeyo, bulshadiisii uu ku xidhnaado. Haddii aanad afkaaga aanad aqoonin, bulshadii waad ka go'aysaa, laannu waxaan lagu wada xiriiraya, lagu hadlaya waa afki. Afkina ma garanaysa. Dadka marka dhex timaado, aad maqaaliyada soo gasho, sharkood timaado, aad wixii ka fahmaydo, waad cararaysa, waad ka tegaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof bulshadiisa ka go'ay oo ku xidhan dad kale. Taasina dhib weyn bay hadhow aday kuu keenaysaa. Dalkaaga haddaa isla mustaqbal ku noqona, way kugu adkaanaysaa inaad noqoto. Marka labada qodob waa qodobada ugu waaweyn ee afka hooye uu muhiimka u yahay, qof kastana tahay in la baro. Ninkii Mandela la odhan jira dhintay baa hadal qiimo badan baa laga qoray.
Wuxuu dhahay haddaad kula hadasho qof luqadu fahmayo, uu fahmayo, macnaha waxay ka dhigantay luqadu bartay, waxay ku dhacaysaa buu yidhi madaxiisa. Luqadu qofku bartay madaxiisa ku dhacaysa, ereyadii baad turjumaysa, waxaad ku turjumaysa afkaagii aad lahayd baad ku turjumaysa. Haddii aad kula hadasho luqadiisana waxay ku dhacaysaa qalbiga, sida muusika hadda noo garaacayo kale waad ku raaxaysanaysa. Tanka laakiin tal muxuu uga jeeday, ereyada iska kaa gelgeli karaba hadday doonaan oo wixii marka luqadda aad u dhalatay maaha wato aad baratay, gunteedana ma gaari kartid, ma gaari kartid. Nin baa jiray Soomaaliya, waxaan ujeedaa Ruusha, oo af Soomaaliga bartay. Waxaa la odhan jiray George Garbigis baa la dhihi jiray. Nin odayaashii Soomaaliga yaqaanay ee khubarada ahaa ayaa ku yidhi maalin, "George, af Soomaaligii ma baratay?" "Ha, waan bartay," buu, "af Soomaaligii aad baan u aqaana." Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegay inaan aqoon." Sidee? Wuxuu u yeeray wiil yaroo Soomaaliya aad u yar. Wuxuu dhahay, "Adiga wiilkan yar waxbaan idin wada odhanayaa, bal kiina af Soomaaliga yaqaana la ogaanaya." Haye. Wuxuu dhahay, "Cagta wax ka day, George, cagta wax ka day, George." Saasuu dhahay. Okay baa la dhahay. Okay, meeshaas tartiibtaas haswareerintaas ka joog. Haye, kii yaraa waa kaale adigan. Haye, cagta wax ka day. Kii yaraa u orday big. Ha, cagta wax ka day waxa weeye erey sarbeeban, waa erey sarbeeban, utrik ah oka afka saasaa lagu dhahaa. Waa erey sarbeeban oo qarsoon. Isaguna wuxuu qaatay sidii tooska ahayd. Ha, cagta wax ka day, halkan uu fiiriyey, laakiin waa soco weeye ayuu u qaatay. Waa sababaha inta badan marka dadka rabaan dalka afka aan u dhalan kale codeskaasaa la gelaya, arrimahaasaa laga hadlayaa, iyagu isfahmaya, laakiin adigu waad ku dheer barjoobaysa, waxaad moodaysaa canjeero laga hadlayo, may wax kale laga sheekeynaya. Intaas afka hooyo ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ka hadlayaa buugga kan halkan yaalla, isaga iyo kuwii ka horreeya maxaan u qoray? Waa su-aal laga yaabo ina i weydiin lahaydeen, laakiin waan isii qadimayaa. Aha, waxaan u qoray si aan uga jawaabo baahida ogaal ee ay qabto bulshadaydu. Ogaalku ama inaad wax ogaato waa baahi bini aadamku uu leeyahay, baahiyaha ugu badan. Haddii aan fiirino 40-ka saacadood ee maalintii habeenkeenna, intaynu hurdno mooyaane inta kale oo dhan waxaynu raadinaynaa macluumaad, warar, information. Haye, iska warrama, maxaa dhacay, WhatsApp, ha, maxaa soo kordhay, maxaa jira? Inta war baa la raadinaya. Maxaa qofki ogaal buu u baahan yahay? Wuxuu ku socda qofku energyga u ah ee shidaalka uu ka dhiganaya ku soconaya waa macluumaad iyo war iyo wixii la halmaala. Marka si aan taas baahidaas qaybteeda uga qaato, sidii aan u tiri lahaa, aan wax uga qaban lahaa ayaan u qoraa buugta. Waxaan ugu qoraa buugta luuqadeyda hooyo si aan dadkayga ugu gudbiyo fariin aan ogahay oo aan aqaano, si ay uga faa'iidaystaan. Saa uma baahna bulshooyin kale cid wax u qorto. Haddaad fiiriso maktabadooda way buuxaan, laakiin teena haddaad fiiriso 100 bug malaa ilaa hadda ma garan karayo tartiibada Soomaaliyeed ma yaalla buugga. Marka haddaan soo koobo, anigoo idiin deenaya idinka inaad akhrisatiin hadhowto, waa kala baxdaan fariimaha iyo wuxuu sido. Maxaa yeelay qofka looma baahana film uu rabo inuu daawado in looga sii horsheekeeyo. Ciyaal hindiga aad baa ugeli jirta, ma malinaya, waa garanaysaan. Ha, waari ha iga sheekeynin deegada de waan u socdaa. Ha, si hadhow xillad kuma yeelanayo wixii mawjud hadii laga sheekeeyo. Laakiin waxa uun aan kasoo yara gaabinayaa waa buug aan rabo inuu qofka maskaxda u furo, waayo fariimo badan iyo su-aalo badan buu ka jawaabaya. Wuxuu kugu dhalinaya fikir, isweydiin, ogaal raadin, aduu shaqa kuu dirayaa. Wuxuu kugu abuurayaa faalayn, faaqidaad, inaad adigu wax doondoontid, isla fikirtid, asxaab kale kala fadhiisatid, kala sheekaysatid, aad wada qaada dhigtaan. Waa buug fura u ah helista fahamka saxda ee arrimo kala duwan oo nolosha taabanaya ayuu furo u yahay. Tusaale ahaan, dunidan isu furantay ee aynu maanta ku nool nahay, miyaynu la falgallaa oo wixii faa'iidooyin ah la qaybsanaa, mise waynu ku dhex fasaqanaa? Su-aalaha uu ka jawaabaya ka mid yahay. Dunida maanta la joogo waxa weeyaan waxay noqotay tuulo yar bay noqotay. Globalized world baa la yidhahdaa. Cid kastoo maanta koona ilaa koona way is og tahay, waa lasu warhayaa. Okay, miyaynu markaa arrintaas ka dhiganaa fursad aynu uga faa'iidaysano wixii aqoon iyo macluumaad iyo waayo aragnimo ka qaadanaa, mise waxay noqonaa dad badweynta inta ku dhex dhacaan ku dega? Waa su-aalaha ka jawaabaya. Tusaale ahaan, waxaa kaloo uu ka jawaabayaa qabiilku miyaynu isku afgarannaa ama isku kala garannaa, mise waynu isku gumaadnaa? Qof kastoo inaga halkan naga midi qabiilku ka dhashay, Ilaahayna siduu Qur-aankiisa ku sheegay, qabiilka miyay waxaynu isku dilaan ka dhignaa aynu isku gumaadno, mise waxaynu isku garanno si la tacaarafu? Ha, su-aalahaasuu ka jawaabayaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in dadku buuggaas intay akhristaan ay aada uga helaan wixii ku qoran macluumaada.
Waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo celinayaa microfonka guddoomiyaha inoo xiriirinaya hawsha. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Su-aala kule dib baan dhigana u malaynaya, siduu Ibraahim sheegay. Aad ba umahadsantihiin.
Axmed, aad umahadsan tahay. Sidaan sheegnay, programka isku riixeena insha Allah. Waxaan hadda aan rabaa inaan u yeero adeer Cali Cismaan, isaga iyo kabankiisa, iyo inuu laba erey u ka yidhaahdo ahmiyadda afka.
Horta waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa ninkan Kayse Somaal.
Aad iyo aad.
Anigu hadalkaagu dhegahayga music buu u yahay maanta.
Maasha Allah.
Waayo dadka afka Soomaaliga aad ugu hawlaanahay. Inta badan khudbad anu meelaha kama jeediyo, laakiin shan af baan aad u bartay anigu. Shantaa af runtii af Carabigan ugu jecelahay, laakiin afka aan maaragtay dee aan arkayo in dadkeenu aada ugu liitaan waa af Soomaaliga. Anigu markaa waxaan takhasuskaygu anigu waa naxwaha afafka maaragtay, waayo dee aqoonta afku waa bal afku ballaadhiya magarata. Laakiin anigu waxaa takhasuskaygu yahay aan aad iskugu hawlaa in qoridda la saxo iyo dee waxaad qoraysa dee word hagaagsan oo haddaad waxaa baratana dee buugood qori karta. Af Soomaaligu runtii xagga qoridda 40 sanadood baa kasoo wareegay imika markii la bilaabay waan dhibay. Marka waxaa la yidhi ciidanada uma maqno, nin walba wuxuu ku dari karayo halkaa ha ka wado. Aad baan kugu hambalya inaad buugaan qorteena, inaan akhriyana waan sameyn. Alla maanta ayaa hantan iyo iida wanaagsan Ilaahayna siiyey,
isagaa ku abaalay.
Habla aad ubax moodo udalnuuga aljooga Ilaahayna siiyey,
isagaa ku abaalay.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey,
isagaa ku abaalay.
Dooda aad ayay u fiican tahay. Insha Allahu tacaala fagaarayaal badan ayaan yeelan doonaa inaan afka bal xoojino afka Soomaaliga. Daraasad oo soo baxda maxaa ma garanay in Norway laga soo saaray in Maraykankeed ma I'm not well sure. Ilmaha afkooda hooyo ku fiican waxaa la waxay kaga fiican yihiin, kaga success badan yihiin afka kaleeta inay bartaan. Way u sahlan tahay, way kaga sahlan tahay. So that means qofka afkiisa hooyo inay muhiim ay u tahay. Aad ay umahadsantihiin dhammaantiin. Programka waa gabagabadiisaan joognaa. Waxaan su-aalo ayaan kusoo dhaweyneynaa Axmed Kayse. Wixii su-aalaha ku saabsan si fiican loo gelileeyo. Let's feel free. Axmed, wax su-aalo ah, Axmed?
Axmed, oo ku salaamaya. Marka hore waxaa tiri buuggaaga waxaa la yidhaha "Hal ka qabso". Kii kuwa laba ka horeysana midna wuxuu ahaa "Hal kaga dayo", midna wuxuu ahaa hal, muxuu ahaa, "Hal aan ogaaday". Micnaha ma noo fasiri kartaa waxya mawduuca, sababta aad "Hal ka qabso" ama "Hal kaga dayo" ama "Hal aan ogaaday" aa ugu bixisay?
Runtii buugga ugu horreeyey markii aan qorayay "Hal kaga dayo" 2007-dii baan bilaabay qoraalkiisa. Waxaanu soo baxay 2009-kii soo baxay. Sida badan buugta marka la qorayo, magac bixintu waxay ka tahay qayb weyn bay ka tahay. Buuggana magaciisu waa in laga dhex helo ama inuu isleeyihiin hooska ama harka iyo waxaa ku qoray buugga magaciisu waa in isleeyihiin. Buuggaas markaan qoraya waagaas, "Halka ka tayo", maxaa lagu dayanayaa, yaase laga dayanaya? Buuggaas wuxuu ahaa buug dhiirigelina ama buugtan loo yaqaano self help bookska afka Ingiriiska, ama motivationka la yidhahdo ama inspirationka la yidhahdo, ee dadka xamaasadda gelinaya, dhiirigelinaya, carinaya. Marka buuggaas wuxuu ka koobnaa laba qaybood: qayb talooyin ah oo qofka loo baahan yahay inuu raaco iyo qayb tusaalayaal ah.
Si uu uga helo dhiiranaan iyo ku dayasho. Marka magacaa buuggaas oo kale waxaa qaatay qaybtii tusaalayaasha qaatay. Ha hal kaga dayo dadka aan kuu sheegay ee tusaalayaasha aan kaaga dhigay ee buugga ku qoray. Halkaad kaga dayanaysaana muxuu yahay? Dad laga yaabo dad aadan isku diin ahayn dadkan yihiin, laga yaabo dad isku dabeecad ama isku dhul aydan ku noolan yihiin, laakiin hal wax kaga dayo oo ah inay qabteen wixii ay jeclaayeen. Qofku wuxuu ka guul gaari karaa ama uu si fiican ugu meel marin karaa markuu qabto shaqo uu jecel yahay oo xiisihiisa iyo waxaa ku jirta waxaan loo yaqaano passionka afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Taas markaa wixii lagu khasbaana waa gaar oo mudda lagu wadaya, laakiin waxaad jeceshahay adigu kama daaraysa, har iyo habeen waad ka shaqaynaysaa. Aha, waa sida qoraalkan oo kale, anigoo cidiima dirta anaa isu dira, habeenaan usoo jeedaa, aan seexan, hurdada bay iska tagtaa. Marka taasaa buuggaas wadatay. Buugga labaad, hal aan ogaaday, isaguna wuxuu ka sheekeynaya ururada bulshada iyo sababaha ay u dhashaan iyo siday u horumari karaan iyo hadday baabi'i karaan maxaa baabi'in kara. Iyagana waxaan ka qoray khibrad aanu lahaa ururada oo muddo 10 sano muddo ku dhow baan kasoo shaqaynayay. Marka waxaan dib u fiiriyey khibraddii aan kasoo qaatay, ayaan dib u eegay wixii khaladaad aan soo sameynay. Hal aan ogaaday maxay tahay, iyaduna buugay ku dhex jirtaa, inaan ogaaday inaad khalad gashaa inaanay ceeb ahayn. Inaad khalad gashaa, soo dhawaada, inaad khalad gashaa inaanay ceeb ahayn, laakiin inaad khaladkaaga waxba ka baran weyda inay ceeb tahay. Halkaasaan kusoo guulaystay, aan soo ogaaday muddadii dheereed aan wadada kusoo jiray. Kaasina halkaas ku jira. Kan ka qabso. Waxa weeye isaga maxay sameeyeen?
Qaarna waa qadida.
Hal wax bay qaateen, soo maaha? Oo wax fara badanoo meesha yeelay halka qaateen, soo maaha? Buuggan waxaa ku qoran macluumaad fara badan baa ku qoran oo dhinacyo fara badan leh. Marka adiga ha isugu badin haddaad doonto, halka qaado, ha sida nacnacaas oo kale. Aad iyo aad. Markaas aad la qaado, laba qaado weliba fariid, aad iyo aad iyadoo fiicanta horta laba ka qabsatay, maasha Allah. Markaas kolley insha Allah idinkaa xusan doonaa. Buug waa buug aad u kooban. Markii ugu horreysaan buugteeda Muqdisho u diray, waxaa laysoo sheegaya daraad inuu buuggii ka dhammaaday suuqa. Markaas wuxuu ii sheegay markaa ninkii maktabadda joogay in buuggan si aada loo jeclaystay, buugtii kale weli ay taallo, laakiin isaga la gatay. Ha, marka wuxuu koobsaday waxyaaba fara badan. Idinka kolley kasoo dhexeli doonaa, waa gaagaabaya mawduucyadu. Dadkeenu hadal tirada aad iyo aad, aad iyo aad hadal tirada ma fiicna, waana jabad inuu ku gelayaa mawduucyo aad odhanaysa. Qaar waxay ku dhaheen inuu sii socda baan ayaan jeclaan lahay, wuu nagu soo gaabisay. Maxaan ku dhahay? Waxa macaan lagama dhargo. Ha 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 ha, layskama dhameeyo, aad iyo aad. Markaa saasay ku saabsan Sakariya. Haddaan kaaga jawaabay su-aaliyo, aadna waad u mahadsan tahay soo gudbinta. Weydiimo kale yaa qaba? Ahlan wasahlan.
Su'aal, laba su-aalood. Horta waa ku mahadsantay inaad noo timid, waana ku mahadsantay presentationka fiican. Su-aasha koowaad waxay tahay, buugga af Soomaali buu ku qoran yahay, soo maaha? Dhalinyaradana dalkan joogta ama yaraanta ku timid ama ku dhashay, luuqadooda koowaad waa luuqaday ku dhasheen. Tii tooda hooyo daciif bay ku tahay. Waayo ay daciif ugu tahay ma garanay. Markii loo fiiriyo jinsiyada, jinsiyaasha kale markii loo fiiriyo oo kale, labadooda luuqadood iyo luuqadooyin kale bay isku wada hayaan, laakiin marka annaga Soomaali ahaan u nahnay, luuqada hooyo way sii baaba'aysaa. Waxaana marar badan niyadeeda iska tusiyey, Soomaaliya hadday nabad noqoto oo lagu laabto oo intaasoo malyuuno Soomaaliya isugu timaado oo luuqad ka dhexaysa aysan jirin, dan conflictka cusub baa bilaabanaya. Marka buuggan hadda waxaan aniga niyadeeda, maybe inaan xataa qaldanahay, laakiin hadda niyadeeda waxaan iska iri wuxuu anfacayaa generationkeena waaweyn ku anfacayaa. Generationkan yaryarka ah way ku adag tahay akhrinta buugga, waxayna ku xiran tahay habka aad u qortayna ku xiran tahay. Marka si markaa aqoontii Soomaaliya iyo taariikhdii hamigii loo geliyo, miyay kula fiicnaan lahayd in luqad kale loo bedelo, for example English ama Norwegian oo kale? Hadda halkan xafiiskana ka shaqeeyo kale maktabad baanu leenahnay, Buugta Ingiriiska iyo Norwegigaba ay laga qaadan karo. Marka in the future hadday noqoto in luuqad labaas midkooda u bedesho, waxay noqonaysaa mid anagu marka aan noqono dadkii ugu horeeyay oo kaa iibsada. Marka ma ku fikirta inaad luuqad kale aad ku bedesho si marka dee dadkii ay xiise ay u noqoto u akhristaan?
Horta su-aashaad laba dhinac bay isugu jirtaa. Dhinaca waxa weeyaan dadkeennan dhalinyarada ama facayaasha ku koray meelahan ku dhashay in afkii hooye ku liito, sababihii maxaa keenay? Kolle waa arrin u baahan daraasad aada u ballaaran oo weyn u baahan. Laakiin waxaan is dhihi karaa, haddaan kuba degdego, waan dhahayn haddana afka hooyaan dhahaynay, anigaan hooyooyinkiina haddana eedaynaynin inay kaalintii hooyadu ay xoogaa yara yaraatay. Haddii aan si kale u dhigno, guryaheena marka ilmuhu waxa uu ku bartaa afkii hooyaan dhahnay, guriga ilmuhu ku bartaa afkii hooyadii, ilmihii waqti intee isla qaataan? Waxaa weeye subaxii dugsi baa la geeyaa, markuu soo ruuxana waxaa loo TV baa loo daaraa, markuu soo ruuxana gurigii yimaadana TV baa loo daaraa, ka bacdi wuu seexdaa. Marka wada sheekaysigii, kobcintii afka ilmihii, la hadalkiisa, la sheek wixii hal ma jiro. Guri kastaba fiiriya, waqtiba looma hayo ilmihii. Taasi horta waa qayb weyn bay ka qaadanaysaa.
Yani hooyooyinka dee
dabcan gurigii dee afkii mogtay, ama aaba ha jooga ama hooya ha joogta, ilmihii haddaan lala hadlaynin oo lala sheekaysanaynin, afkiisi iyo waqti loo siinaynin, dee xagu ka baranaya ilmihii? Ilaa maantana eef la joogay iyo oldafku la joogay ilaa maantana. Marka dee hawadii ka baxaysa, markana balanbun baa loo shiday iyo TV-ga iyo kartoon baa loo shiday, af kale ku hadlaya.
Aabihii roolkiisa ah.
Aabihii hooyadii baa isku dar, laba baa kala qaaday gurigii, cid ilmihii ka caawisa. Taas sababahaasa kamid ah dadka qof fududaadan kuma degdego su-aasha jawaabteeda, laakiin waa arrin daraasad weyn u baahan. Ta kale ku saabsan haddii aan turjumi karno, ujeedadii ugu weynaan u qoray meesha way ka baxaysaa markaas, oo ahaa in luqadda Soomaaliya kaydiyo, dadkaygana aan ay ka faa'iidaystaan. Haddii markaa aan English ugu bedelo, Siciid halkan fadhiya dee af Soomaali muu baran Siciid. Ha farinta buugga sida laga yaabo inuu ka helo bugaag kale oo fara badan oo kaba si fiican u qoran oo kaba faahfaahsan uu ka heli karo suuragal. Marka ujeedadii way ka baxaysaa meesha. Anigu baa noqon qof commercial ka fikiraya iyo inuu ganacsi sameeyo iyo wax lamid ah.
Horta waxyaalo badan baa meesha ka muuqda. Mid baahidan ay Ubax tilmaantay waa mid meesha ku jirta. Dhibaatada hooyooyinka ama aabayaasha ama guryaha la geeyana, waxaan isleeyahay ma wada dhama, sababtoo ah waa lasoo qaxay, dhibaatooyin badan baa lagu jiraa, xarbin baa lagu jiraa. Marka noloshu waxay dadka baday in la kala doorto in ilmihii waxbarasho la siiyo, la kobciyo iyo in luuqadii la baro. Cunug walba oo Soomaali ah oo ku koray guri Soomaaliyeed luuqadda Soomaaliga wuu fahmaa. Waxa ka maqan oo keliya waxay tahay baraarujin iyo maaragtay in la siiyo inuu isku qanco, hami ahaan uu yiraa, "Wallahi waa aqaanaa luuqadii." Hadalku hore u imaanaya. Sababto waan arkay dhalinyaro badan baan arkay oo keliya aan siiyey tababar yar ama maaragtay talooyin habka ay u samayn karaan, kadibna igaba badiya oo ordaaya. Keliya waxay u baahan tahay inay soo jeestaan. Horta luuqadii ma maqna. Waalidkuna eed ma laha oo waalid ilmihiisa dayacaya ma jiro, laakiin sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan bay sheekadu noqotay. Middan ah marka baahida ay Ubax tilmaantay iyo adiga hamigaagii ahaa luuqadda horumarintiisa iyo inay maaragtay ay taabad gasho, ay joogto ayadoo la turjumin. Anigu kuma raacsanay in la turjumo, anigoo isku dayaya taadii maaragtay xoojinteeda. Macquul waxaan qabaa dhalinyaradu inay ayagana ka faa'iidaysan lahaayeen luuqadii ay baran lahaayeen, adigana hamigaagii uu hirgeli lahaa haddii laga dhigo cod la maqlo. Sababtoo markuu codkii uu dhagaysto uu ka helo, waxa isu geli karaa inuu buuggii asigoo dhagaysanaya aqriyo. Luuqadaha kale markay baranayaan waa habka la sameeyo, ayagoo buuggii akrinaya oo qoraalkii u jeeda bay maqalkiisiina dhagaystaan. Taasi marka waxay keenaysaa inay helaan waqti kaama qaadayo, waad dhagaysanaysaa. Hadhow haddii ku xiise gelisa waxaad dhagaysanaysaa, indhihii ayagaa doonanaya buugga waxa ku qoran, in dhankaa laga abaaro ayadoon lays eedayn sidaan wax ku horumarinaa la yiraahdo. Ra'yi ahaan taasaan qabaa.
Aad baad mahadsanta, waana qoranaya insha Allah.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantaha hadda safarka aad noo soo gashay. Waxaan ku darsanayaa, aniga waan dhihi lahaa, iyadoo ujeedadu tahay buug in afka Soomaaliga la kaydiyo, dadkiina ay wax fahmaan, in la heli karo aad ka dhigto Soomaaligu ilaa waa kala niveau sarreeya mogta, qaybta caruurta, Qaybta dhexe iyo qaybta dadka waaweyn. Macnaha hadda saa ku qorta waa qaybta nivooga ugu sarreeya afka Soomaaliga. In la helo qayb kale oo ah bilow dhexdhexaad ah oo afkii u dabacsan yahay, jilicsan yahay, oo u badan yahay sheekada daily lifeka oo aan naxwo ama garaamaata uusan lahayn amba ereyo waaweyn culculus, si dhalinyarada u fahmaan. Sababto afku ma adka haddii ay bilaabaan oo hikaada ay bilaabaan, sheekadan ay fududahay, sheeko caruureed dhexdhexaa oo kale maa inaad taas xataa qorshaha ku dartid waa fiicnaana si maarata ilaa ujeedadaa waxay tahay in basically af Soomaaligiiba la horumariyo mogta. Marka total luuqad kale maba loo bedeli karaaba mogta.
Ti waxaan dhihi karaa waa meel fiican baa la marayaa. Waxaynu soo marray xilli afku waanu qorayn, waa la qoray xilli buugta ay qoran ay yartahay baa lasoo maray. Maasha Allah, maanta waxaan oran karaa waa heer u baahan in lasii horumariyo. Intaasoo qoraa oo cusub oo dhalinyaro u badan baa soo baxday, dadkii intay yimaadaan oo buug gataan oo akhristaan baa jirta. Marka waxaan qabaa rajo wanaagsan, laakiin horumarin usii baahan in laga shaqeeyo.
Buuggan ani kolley ma akhrinin, laakiin wuxuu egyahay buug aada u wanaagsan oo wax noo tari doona. Ha, insha Allah waa akhrin doonaa.
Buug fiican u egyahay runtii. Dadka oo maaragtay af Soomaaliga aqoonina kansha way baranayaan af Soomaaliga, waa ku beedire noqonaysa.
Buugga la dhahayo Halka Cabso waa buug aad u fiican, waana aqrisanayaa, hala wada gato. Calaykum assalaam.
Gabadhan buug ka shaqeyn, kaale kaale, soo u aragtaa buuggan? Ma fiican yahay?
Haa.
Runtii intii wadanku burburka uu jirayba wax badan baa la qoray, laakiin sanado waxaad moodaa xoogaa inay na soo dhaafeen qoraalku uu qaab daraa oo waxa la qoraya aadan danaynaynin ama aadan rabin, sababtoo af Soomaaliya waa lagu qoraya, laakiin qadiyad baa la qoraya. Sanadadan dambe waxaa soo bataad moodaa in maaragtay la qoro cilmi, buugaag aad aragto runtii aad dhihi karto waxa ku qoran waa cilmi, meesha aad ka dhihi lahayd maaragtay gees bay xigaan. Markaana waxaa kobcaysa luuqadii, sababtoo ah wixii buugga ku qoraa waxay noqonayaan wax dadkoo dhan ka dhexeeya, aan qof keliya lahayn ama koox keliya lahayn. Taasina waxay keenaysaa afkii inuu kobco, luuqadii ay horumarto, dadka naftirkooda luuqadda iskaloo annaga ah ay hami geliso inaan buwaagta u xiisno, sababtoo buug kastoo kaa hor yimaada haddii aad kula kulanto qoraal aadan jeclaysan, hadhowta dhib buu keenayaa, moogtaa afkii buu kaa ceyrinayaa. Marka hadda waxaa socoto waa aad bay u xiiso badan yihiin runtii.
Qof kastoo Soomaaliya afka waa afkiisii, inuu ka qayb qaato kobcintiisa, ku hadalkiisa, ka shaqayntiisa, ku faanidiisa. Waa hawl aan wada leenahay, cid gaari maanta u xil saarin ma jirto. Dalkii iyo dadkiisa u burburan waa la ogyahay. Qof kastaa wakiil buu ka yahay inuu luuqadiisa ka shaqeeyo oo uu horumariyo. Waana mahadsan.
Waxaan ka codsanayaa gudoomiye ku-xigeenka ururka Cabdalla Cumar Tahliil inuu soo istaago, uu bixiyo abaalmarin sharafeedkii uu ugu talagalay dadka qaar. Cabdalle.
Tihiin waxaan rabaa inaan bixiyo hadiyada inaan bixiyaan rabaa ama abaalmarinha. Waxaan rabaa inaan afar qof u waco, aan hal hal u siiyo. Ko waxaan ku bilaabayaa Axmed Kaysa, Axmed Kaysa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Sidoo kale waxaa u wacayaa Ubax Cabdulqaadir. Baashe Muuse. Cali Cismaan ugu dambeyntii.
Maansataada samarkaan qaadanaya markaan caloosha iska rido.